Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco, odayaal iyo waxgarad ayaa shir jira ay si wada jir ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxayna ku baaqeen in laga qayb qaato abaaro baahsan oo laba jirsaday oo ka jira guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxayna fariin cod dheer ugu baaqeen xukuumadda dhexe ee Somaliland, guddida abaaraha Somaliland, inay si degdega ula soo gaadhaan caawimo dadka abaaruhu ku habsadeen ee guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxayna shacabka gobolka Togdheerna ugu baaqeen in la tukado salaad roodoon ah. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida tan.
Waxaanu codsanaynaa, hadday tahay ganacsatada Somaliland, hadday tahay guddida abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u yahay, hadday tahay hay-adaha dalka ka shaqeeya, hadday tahay baamijirkeenna, in mataqaanaa loo soo gurmado gobolka Togdheer. Waxaa la niilka waaweyn hadduu baktayo inuu qoslayaa la mudo, qosli mayno. Maanta aad iyo aad baanu u jilicsannahay. Waxaa kaloo aanu codsanayaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee barwaaqadu ka jirto inay ka qayb qaataan gurmadka abaartaana haysa, inay kala qayb qaataan sidaan ugala qayb qaadan jirray. Waxaanu ka baryaynaa inuu asigaa gacantiisu weyn tahay oo raxmaadka shuba inuu asigu noogaba soo horreeyo mataqaanaa baahida iyadaana hayso, asigu naga soo qabojiyo ayaanu Ilaahayna ka baryaynaa. Culimaaudiinka gobolka Togdheer waxaanu ku baaqayaa inay inoo cilaamiyeen roobdoontii.
Waxaanu leenahay, Ilaahay uu dadkaagan iyo xoolahaaga Ilaahay u soo gurmo, gurma degdega Ilaahay baanu baryayn. Wa bacdayn, wixii Ilaahay ka sokeeya ee maanta wax nagu taraya, ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto hay-adaha internationalka, dowladda, cid kastaba ha noqoto, ganacsatada. Waxaan u baxnay assessment aanu doonayno dalka inaanu soo eegno. Waxaanu ugu tagnay arrin laga cajabo. Waxaan u tagnay xoolihii oo weliba laxdii dhashay ay ugu darantahay 40% ay dhinteen. Meelaha qaar meydkii ku dhintay biyo lagu maydho waa loo waay. Waxaan leenahay, war ha naloo soo gurmado 48 saacadood.
Dowladda dhexe iyo hay-adahaba waxaan leenahay ha loo soo gurmado reer Togdheer. Reer Togdheerna waxaan leenahay maamulka gobolka iyo degmada haddaanu nahay diyaar baanu nahay, wixii aan ugu talagalnayna waa kaga qayb gelaynaa. Shacabka reer Togdheer iyo maamulkuna waa isu imanayaa. Waxaan laga raacinayaa galbeedka. Maanta waxaan la hadlayaa Xamse iyo Amiin, maayarka iyo badhasaabka, waa maalintiinnii.
Dadka muslimiinta ah ee reer Togdheer ama reer Somaliland gurmud baa looga baahan yahay. Mid booyado waxaa loo baahan yahay, baryada Ilaahay waxaa loo baahan yahay, isgarabtaag iyo taakulayn waxaa loo baahan yahay. Heer dowladeed, heer qaran inaynu maanta arrintaa loo eego. Culimmadii waxaan ugu baaqanaa inay roobdoontii akhriyaan oo dadka ku dhawaaqaan in laysu soo baxo.
Ha la soo gurmado oo degdeg ha loo soo gurmado. Dowladda dadka ka mas-uula, weliba waxaan leenahay dowladda dhexe, hay-adii noo amra oo ha noo amra oo bariga waa lagu yara dhagaadagaya, bariga hana loo soo eego, galbeedkunbaa lagu sii cararaaye. Maanta mid xun baana haysata, tii laga qayrin jiray baana haysata. Baryadaadu ma naqaano annagu haddaan reer bari nahay. Waxaanu leenahay hana loo soo gurmado maanta.
Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta qaranka iyo dadkii Ilaahay wax siiyeyba ha loo soo gurmado Burco iyo wixii ka baryayba, xaaladdu waa SOS.
Weliba aniga khaasatan xagga laga soo dirto oo bariga, xoolihii way daadanayaan, wayna qubanayaan. Waxaa ka jirta abaar baahsan oo cid kasta saamaysay, mid xoola yar iyo mid xoola badanba. Marka waxaa loo baahan yahay dadka tishaarta iyo dowladda dhexe in hawshaa ay dadka gacan ka siiyaan.
Waxaynu ku tiirsannahayna waa naf naf wadataynu nahay. Roobkii sidaynu Ilaahay uga barannay ayaa dib inooga dhacay. Insha Allah Ilaahay wuu inoo shubi doonaa, laakiin waxaannu leenahay haddaannu nahay odayaasha reer Burco, gurma degdega baa loo baahan yahay oo dadkaa tabaalaysan in la soo gaadhsiiyo biyo iyo baad wixii loo heli karaayo labadaba.
War qoladiina reer galbeede qabowsatay ee beeralayde iminka beerina u baxeen, dee sidaannu idinku soo gurman jirnay noogu soo gurmada.
Abaartan baahsan ayaa ka jirtay labadii sano ee ugu dambeeyey guud ahaanba gobolka Togdheer, taasoo marba mar ka dambaysay soo taraysay. Dadkan ayaa waxay haystaan biyo la'aan iyo weliba abaar isku darsatay, taasoo sababtay in xoolihii guud ahaanba gobolka Togdheer oo ku caanka ahaa ay hoos u dhacaan, islamarkaana ay leydaan. Cabdirasaaq Koronto, Isle Janan, Burco.